Geeka taniisu koynay muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynihii Lafta Gareen. Muddo kororsi ma fadaano una, may fadaane wal sharci fadaane, doorasho fadaane. Marka may baan ka baaqane ama ku codsadaane madaxweynaha Federaalka Soomaaliya intii uu ismail araay waa ku qabadu oo ha farigeliyo walaa ku socdo Koonfur Galbeed. Muddo kororsi dooni mayno. Lafta Gareen, Lafta Gareen, doorasho fadaano una. Marka insha Allahu meel anaaha Lafta Gareen walaa isku kooy way ogi mayba ka kooy inshaagaada dagaala ka kooy geekana dagaal intii isku darsoo fadaay muddo kororsi.
Geega may baan dalka mudaaraadahayne muddo kordhintiisu samaysadii oo shalay doradahayti madaxweyne Cabdicaziiz Laftagareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii aada kooyasi madaxweyne walwada ogaay mayla raaisu umuralakin dumaadi umuro dartana yiriri hatana mayla raaisu daraad hore bay dhow kadhii wada aragaani umutulonga wada aragaasi 10 qof haddana kiindili hiligi hore 11 qofa kiindhamati 21 qofa madaa kamagon. May fadaana una doorasho qoba doorasho fadaan. Lafta Gareen dooni mayno, dooni mayno, Lafta Gareen dooni mayno.
Meel walba roogno Lafta Gareen isku horjeedna muddo kororsiga uswado, maadaama unan eno reer Koonfur Galbeed oon isku jeedno Lafta Gareen. Markii hore bilaahi koy, haddana mana imbaahayno, mana soo dhaweeyaano, mana sii rajeeyaano.
Shirkan oo wadatashiga oo lindhanyi minaha madaxweyneyaalka maamul goboleedyada maniimi tilow madaxweynigii hor waay. Lafta Gareen dooni mayno, maniimi tilow madaxweynaha Jamhuuriyadda. Doorasho fadaan, dagaal maya, ma fadaana doorasho oo fadaana, muddo kororsi maya, muddo kororsi ka horjeedna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mayba kuwadsadaane hantiis fargariin ka sameey gudoomiyaha baarlamaanka saasamal, ra'iisul wasaaraha Federaalka Soomaaliya saasamal. Marka daymiinaha Lafta Gareen ka horjeedna ma fadaano, Lafta Gareen dooni mayno, Lafta Gareen.
Yacni koo waxaa ku imaatay dagaala ku imaatay, haddana dooni mayno in yacni dalkeena qalalaaso dagaal aa u horseedo. Mana noo matalo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, Lafta Gareenna ma matalo. Madaxweynaha dowlad Federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa in uu yacni Lafta Gareen gebi ahaanba Baydhabo ku laaban. Xildhibaanada matalaha waxaa uu sheegayaa haddii ay arrintaa wax ka qaban waayeen inaa anagana dib Baydhabo aa ugula xisaabtami doono insha Allah. Lafta Gareenna marabna habeen, marabna maalin, marabna dhiig cab waaye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.